Keenay Muslim naga dhigay, annagoo ah saraakiisha macawisleyda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya Danab, ayaan saaka waxaan bilownay howlgal ballaaran. Ayaan saaka ka bilownay safar ah degmada Xaradheere. Waxaan marnay, waxaan u baxnay 40 kilomitir ayaan dhinaca Muqdisho xaggeeda Koonfur. Halkaa waxaan cadowga ka qabannay goobo badan oo ay ka carareen, qaarna ay meelooyin ku aasunan, meelooyinka ka bixinay. Ilaahay baa meeshaa nagu guuleeyey. Waxaa ka mid ah tuulada la Warane, Ceelqalow, Durdur, ilaa Bacadka afkiisoon tagnay, magaalada la yihahdo Baraagta la Baraag Cali Gud ku dhowaanay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meeshaa cadowgii joogay waa ka sifaynay si habsima u leh oo sharaf lah, adeega bulshada u socdaan. Aad iyo aad baana dadkii joogay noo soo dhoweeyeen tuulooyinkaas, way ku diirsadeen. Insha Allahu mana ka harayna cadowga, waa daba joogaynaa, waana daba soconaynaa dalka ilaa aan ka sifayno Mudug iyo Galgaduud, insha Allahu, haddii Alla idmo.
Ayaaray dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, nimankaas waa jabeen, waana jabeen. Hadeertanna waaba is haystaan oo iyaga dhexdooda ka dhex taagan tahay iyo wixii balaayo la shaqayhayay. Marka waxaana leeyahay, walaalayaalow, nimankaas meel kastay joogaan yaanaan ka harin, yaanaan ka harin, oo 24 saac aan iska celinno. Oo war ayaga yaa waxay taagan yihiin baahi iyo rafaad, waaba baabi'eenba. Hadeertaana roobka uga faaidaysaynaaba, boholahan ay ku jiraan oo ay haddeer ay ku dhumanayaan oo diyaarado uga dhumanayaan iyo dadka uga dhumanayaan, haddeertaana biyo ku heleen, waana baxayaane. Haddeer ay isdhiibayaan badday hadda day oo kuwa Ceeldheer lagu qabtay iyagoo aan odayaashoodii waaweynaay meelaha goobta ku jiray iyagoo badda gelaya day haddeertaana intaba.
Amniga.